Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Faadumo Haas maxay noo heesaa maanta? Maanta waxaa noo hayaa nusu saaco. Nusu saac waaya, ma aha maalin, ma aha hal saac. Nusu saac agoolka timahaada ku jiro iskaga nadiifi. Yacni waa alaab teesta aan kasoo qaaday, aan ani soo isticmaalo waaye. Alaabtan nusu saac timahaada waa marine, waa ku shanleeye, shanla carbi u qaadee, tinta macarsalka ka hoole, waa marihe, dhuq aa ku siine. Nusu saac kadib agoolkaa heerka horeba ha taagnaada, waa iwareeri iyo inta anaa agoolkan ayaanta maar waayno gabadheeda ku jira agoolka nafta noo keeni. Agoolkaasna waxaa noo keeni waxyaabahan la gadgadaayo, dukaamada lagu gadgadaayo aa soo gaday, kareemo timaha lagu seexina ama saan qabbac la dhahaayo. Cunugtaa habaan ba isoo gaday, ani ma jecli, laakiin habaan ba isoo gaday. Waa rabaaye tola ayay timaha ciidda afaara la jajabsaday, waa soo gaday, waa uma mariye. Laa ilaaha illaa, madaxii dhan bog waxaa ku dhahay, wuxuu usoo dhacdhacaa ku dhahay madax injir gasho, injir gasho, injirta kasoo dhacdhacaysa camal, agoolka saas camal usoo fafaniinaa, ma fahanti? Waxaa ku dhahay wax kasta haddii kusuubi, inta haddaa ka maray, inta haddaa warkan see yeelaa. Maalin walba saa ugu fikiraayay. Fikradda ugu dambeysay waan ku guuleystay. Fikraddanna waaye nusu saacaan ku dhahay, hal saac xataa ma ku dhahay. Waa marine, markaa marisid shanla carbi u qaadanaysaa tinta. Tinta kow shanla caadi ku shanlay, kadib shanla carbi u qaada, macal salka kasoo hool tinta. Haddaa kasoo hesho kadib uma baahna inaa bac ku xirtid, qababac may. Haddaa shanlaysid, aa shanlada ku hooshid, ku hooshid, ku hooshid, ku hooshid, kadib waxaa geenaysaa musqushaa geenaysaa, shaamba u qaadeen, dhooq aa ka siina, waa soo dhaqaysaa, dhalaa kasoo dhigay timaha, shukumaan qaada, khalaji, saliid yaroo khafiif oo timaha leebis oo madaxa salkiisa gaaraynin aa timaha marinay. Timaha waa isugu xiray ama waa kuuskuusaysaa saa adi jeceshaa ka dhigay, ma fahantay? Maxaa kaloo sameynaya? Isheeg, qalabkan maxaa laga sameynaa? Waa marka qalabkan isheeg wax iisa ah, waa guriga dhan wada yaalo. Marka laba shay inta tan, labadan shay rabaa inaan idinkala fahansiiyo insha Allah. Muhiimadda waxaa u baahan tahay adigoo dhan afar shay u baahan tahay. Kan waa idin sharxi doonaa, iska dhaaf. Intaana u baahan tahay waa toon, laba xabo waaweyn oo toon ah. Waa ogtiin toonta antibacteria, waa bacteria timaha ka dishaa. Heel waa heel ama cardamom saa u kasaysid waaye. Waxaa kaloo u baahan tahay geedkan bacteria timaha aada ugu dilaa, aflaaqadan timahu ka saara. Af Soomaali waxaa dhahnaa dhegayare. Dhegayare si fiican u eg, dhegayare waa idin furaa xataa, waani tusaa bacd ina si fiican u dhex fahmi waasiina laga yaabaa. Waa ujeediino, Carabta musbaarey dhahaana maqli, ma fahantay? Magac kalena way dhah qaranful miya, magac darna way dhahaan, laakiin musbaar inay dhahaan waa ku arkay ay ko musbaar dhahayaan, ma fahantay? Geedkan aa u baahan tahay kow, labo, saddex maho. Ugu dambeyn waxaa u baahan tahay muhiim ah inaad sactar heshid. Sactarkana laba nooc waaye. Labada nooc oo leh labadan bac sababtan igu soo kala dhiga idin sheega. Kan waa sactar, kanna waa sactar. Kan green sactara ku qoran, sactarka cagaaran waaye. Had si fiican ma fahanteen? Kanna waa ujeedaa inuu cagaarneenbo oo kafee yahay. Wax allaale wuxuu kuu taraayo, haddaad saliid karsaysa ku darsatid, haddaa wax kas ku suubisid, wuxuu kuu taraayo male. Kan badanaa maxaa kuu sheegaya? Sheeg wax loo ku fiican yahay dhaa dadkii oo Carabtoo kaleente, ilmaha markii iskoolka aadaayeen oo kaleente, waxay sameeyaan, waxay uu fafarjiyaan jabaatiga ay ka cunayaan, saliid saytuun yar intay mariyaan oo uu fafarjiyaan. Cusbada xataa ku badan kan, cusbo aad u fara badanaa ku jirto. Marka labadan sactar ha isku khaldin. Midkan kafeega ha soo gadin. Kan wuxuu u eg yahay in lasoo dubay kow, cusbo inta laga buuxiyey, birtaaba la saaraya, la dubay, saa ani aan qiyaasayo, waayo wuu guban yahay oo kafeena waa guban, cusbana way ka buuxdaa. Laakiin kan waani tusaa, cagaar waaye, ma gubna. Waa idin furaa, waa idin tusaa, wuu sahlan yahay, ma fahantee? Waa idin tusaa, green waa qaada, soo qaada isuga, anaa idin tusaa. Shaqo iyo shuqul iskuma laha, ma fahante? Waa kan, soo qabo, soo geli. Waa ujeedin, kan wuu cagaaran yahay. Meesha noogu daato, waa miiska naga wasaqeeyey. Fiiri, labadan isku hal miya? Cagaar iyo kafeeyay kala yihiin. Kan wuu cagaaran, midkan cagaarka ahoo sida geedka loogu soo gooyey ahaa la rabaa, uu dab iyo waxba la marsiinin. Kan inaa isticmaashaa la rabaa. Waa kanaa bacdiisa, waa sabiro kartiin, sabiraa ka qaada kartiin. Waa kaas markuusiin bacda sabirka qaata. Marmar waxaa jirto asoo isla bacdan ku jiro, laakiin oo green ahaa jiro. Greenkaasoo kaleente haddaa soo aragtid waa soo qaadan kartaa, laakiin adoo kan arkaysa oltit kan ha soo qaadanin. Kan haddaa mar arkaysid.
Kan ha soo qaadanin had si fiican ma fahantay? Laakiin haddaa kan soo waayso oo laakiin kan camal oo cagaar ah aad soo aragto, asoo cagaar ah waa jira, cagaarkaas waa soo qaadan kartaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan u fahanteen, laakiin kan 100% waa aad u fiican yahay. Hadda waxaa sameyneynaa qalabkii timaha la marihaya. Hadda sameyneynaa wax aad u yar, gacantee kusoo shubaa, ma badna, intaas waay. Intaas oo heel ah ayaa ku shubaysaa. Hadda ma garatay? Intaana garaacaysaa, waa tumee. Hadda anoo soo garaaca dhulka ula degaa, jugta kasoo gelihaa. Waa ujeediin, heelka waa soo garaaca, qaybta hoosa idin tusaa, macal khashinkiisa isku tum, ha kala reebi. Mujeedaa, aada usoo tumay, waa soo burburiyey, soo budo usoo dhigay. Markuusaa heelka saasa u garaacay, ma iska wareerinaysid. Inta digsi yaraa ku haastaa, heelkiyaa ku shubaa. Waxaa kaloo soo qaadanaa dhagayarihii. Dhagayar fiican ku shub, muhiim waaye dhagayaraha. Ujeedaa, intaasa u baahan tahay dhagayaraha bes, wax ka badan ma u baahni. Intaas yar ka noqay kugu tahay. Intaana marka tumaa asnahee maxaa kaa galay u garaacaa, ma fahanti? Markaa tumaysa xogaar gacanta saan ku dheh, saas dheh, haddii kale banaanka usoo fafaniinaa, ma fahanti? Wuu dadaadana, waa soo tumaa, isku soo naqahiinaa. Waa kana alaabtii waa soo garaacay, buudo aan kasoo dhigay, kaal iska arag. Ujeedaa, bowdhara ka dhigay. Waa qabanaa. War waxaa ku dhahay 13 minute daandar afka waxaa ku dhahay removeskaa naqahaa, ma fahanti? Waa ujeedin alaabteena intaas noogu jiraa. Waxaa kaloo sameyneynaa hoolgaawa. Sactarka Soomaali waa laga helaa, ogaada. Wiirle sactar ma la hel isoo dhaha. Dad badano, boqolaal qof ilaa 1000 ka badan gaarayaan oo Soomaaliya joogaan oo soo gatayaa jiro. Intaa ujeediin, waxaa soo qaadaa sactarkii, hal qaado, laba qaado, laba qaado, majeedaa, iyo wax yar, intaas yar, laba qaado ka noq waay, waana ku filan tahay, ma fahanteen? Afkan ka xiro sactarka islaanta aada isdhihin. Maxaa noo soo haray? Tuunta. Tuunta inaad qaadid sida qaabkan u garaacda, uma garaacaysid, qubka ma kama fiiqaysid. Waa ujeedaa, waa jubadaa loo geliya, ma maqasha adi? Bes saasaa suubihey, ujeedaa, saas ma aho, waa ku ridey macal qubkeed, saasaa dhehe, bis waa u gelgelinayle, bis ha ka badin, bes kanuq, saasaa sameynaysaa. Waa ujeedin qaabkii wuu isku diyaarsan yahay. Waxaa soo qaadaysaa hal galaas ama hal koob saa u taqaanid oo biyo ah, ujeedaa, qaado u qaado, wax yar isku yaro walaaq, ujeedaa, biyaha wax yara ku dara, ha ka badin biyo badan inta ku shubisa, inta wax badan la kariyo lama rabo, ma fahmaysaa? Wax yar inaa la kariya. Ad koobkaad aad ma dhamaystirneen, waa dhamaystir, waa galaaskii buuxo oo biyo ah ayaa ku shubaysaa. Hadda soo bixinaa, waa karinaynaa, waa idin tusaa. Jikadaa imaane, waxaan sameynaynaa digsigaa saarina. Oltaa jikada markaa shidaysid, isbirtaaba ama digsi iskaga hormari. Maxaan kuu sheegaya, jikada oo waxba saarneen haddaa shidid, marmar markaa saas u shidid, haw oo holac intoo soo dhaadhow, wejiga dhanoo kaa duufsahaa oo kaa gubaa. Hadda ma fahantay? Soo wejiga kaaga gubin, waxaa sameynaysaa marka birtaaba ama waxa isaga aadinaysa koo aa saaraysaa, markaasaa dabka shidaysaa. Haddoo hof kor usoo yaraa, xataa digsiga ama birtaabada ku fariisanayo oo kaa ilaalinayo inuu dabka kor soo aado oo kugu soo holco, ma fahantay? Hadda waa karinaynaa. Maasha Allah, asxaab, waa isku soo naqanay. Alaabtay badbadoosaa ujeediin. Alaabta markay saan kugu badbado, waxaa sameynay markaa maanta inaa marsita aa rabtid kaleenta, shalay camal kari, iska dhig, ha qaboobo, ha isku dhiidhiimo. Markuu isku dhiidhiimo kadib waa qabsanay, caani miira usoo qaadahay. Markuu qaboobo waa miiray bis. Dheecaanka marsey, qashinka waa iska daadinay. Ma aha ina intaan qashin madaxaada gab ku siinaysa, hadhow hurgufooga ku dhibtoohayb maaho. Marka waxaa sameynaysaa, waa dhigee kari, saana u karinaa. Hadda maanta sabtiga waa karinaa, biri axadaa u marinaa, horyaana ka dhaqaa, tinta hore ka sameynaa. Hadda si fiican may fahanteen? Maalinta kow aa marsatay oo agoolka kaa daadinaa, laakiin waxaa kugula talinaa 4 isbuuc marso, isbuucii hal mar le ma aha 4 isbuuc maalin kasta la marsaayo ma aha.
4 isbuuc marso. Haddoo inaa kusii anfaca aragtid, waa iska sii marsan kartaa, daarta waa sii wada kartaa. Waayo tinta aflaaqadoo ka bixiya, timihii kala bixbixina, quruxuu ka dhigaa, nadiifna tintoo ka dhigaa, waa nadiifinaa, ma fahanteen? Saas waa marka waa ujeediin alaabtan kal iyo laab, waa kal iyo laab. Biyaha marka waxoogaa u gaabto aa ka dejinaa, oo biyaha u gaabto, hal koob ka badan biyaha ku shubo, hal koob aa waxaasaan isku waalo arkoosiin. Maasha Allah, asxaab, waa isku soo noqonay. Hadda waa daminayaa insha Allah. Ujeedaan, waa damiha, intaasaa laga rabaa. Maasha Allah, diyaar waaye alaabtiina ujeedin. Intaasaa la rabaa, magoosas u yaro gaabto inaad damisid. Aad hadda u gaabto dhootid khashinkaa ka bixi, hadda dhaad kasii dhacaan la ku heraayo wax oo timihii qooyhaya la rabaa, ma aho timihii wada gaaraayo macal salka hoose. Intaana geehe waa ku masaajiye madax dhana, kuruge kuruge, shanla u qaaday tinta, waa ku shanleehe, waa ku shanle ilaa salka ka hool, tinta ka hool, agoolka salka oo zaaid ugu dhegan yahay ka hool, ka hool, ka hool, ka hool. Waxaa ku dhaha markaa si fiican u shanleyso tinta dhan macal salka aad shanla carbi ku hooshid, aad dhala ka dhigtid, isla markii soo qaad. Waxba ha u sugin, bacna ha ku xirin, saacadana ha u sugin, agoolka iga waxaysma waxaa suga, waxba ha sugin. Keen meesha musqusha gee, dhaq, oraxana soo baxda, mafahanteen? Jabiga dhan waa isbedeli, kaamirada isbedeshay. Marka dhaqka nadiifi, qalaji. Maxaa ku dhahay, saliid yaroo timaha gaaraysa mari. Maxaa ku shaa isbuucii hal maraa marsanaysaa. Timaha markay qalalan yihiin saliidda tinta salka hoose ha gaarsiinin. Markay timahaada qalajisan yahayne saliidda waa inaad salka hoose aa gaarsiisaa, oo timahaada madaxaada dhan qaleel oo yahay, saliidda waxaa khasab ah inaad salka hoose gaarsiisid. Timahaada markay qoyan yihiinoo hadda aa soo dhaqday oo kaleentane, saliidda waa inaad ka alaalisaa inay salka hoose ay gaadho, waayo agoolay kugu dhalinay. Salkiyo qoyan markuu biyaha oo taabto cuncun iyo walaxay sameynaysaa, agoola ka dhalanayo. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso, waxay idin dhehahay fi amaan illah.